Waaga dirsane, usbuucan ma jiri doono Premier League, FA Cup baa la aadi doonaa. Waa la kala maqnaan doonaa. Inta la maqan yahay, Liverpool game in hand ka ay leedahay la ciyaari doonta Everton. Marka laisku soo laabto horyaalkan 14-ka bisha, kulamada 25 loo soo laabanayo, koox walba iyadoo 14 kulan u dhimantaa la imaan doonaa. Marka waxaan diiradda saareynaa Arsenal guul weyn ka gaartay Manchester City oo meelihii lagu tijaabinaya ah. Horyaalka lix dhibic laga sarreeyaa. Kulanka xiga waxaa laga yaabaa iyadoo saar laga sarreeya inay imaatay, maadaama Liverpool Everton lasoo dheeliso. Horyaalka ma furan yahan dhihi karnaa oo Arsenal statement ay dirtay ma dhihi karnaa kulankii Manchester City?
Ani waxaan qabaa inuu furan yahay, sababtoo ah maanta horyaalka wuxuu ku xirnaa cayaarta ay cayaarayeen City iyo Arsenal. Arsenalna waxay la timid guul aad u sarreysay la timid oo niyadeeda aad iyo aad u fiican tahay. Cayaaraha kusoo socdana waa cayaaro ay badi karaan. Leicester ayay la dheeli doonaan, waa cayaarta ka horeyso markii laga reebo Carling Cupka eh. Laakiin waxaan isleeyahay in Arsenal oo horyaalka u furan yahay, laakiin waxay u baahan tahay cid u qabata. Labadoodana waa isu dhiman yihiin. Liverpoolna cid keliya hadda hor istaagi karta markaan fiiriyo, markii laga reebo cayaaraha oo Carling Cupka Tottenham, ayaga waxay la dheelayaan Horyaalka waxay la dheelayaan Wolves iyay la dheelayaan, waa kooxa ay ka badi karaan.
Horyaalka muhiim.
Laakiin cayaarta ugu fiican waa February ayay waxay la cayaari doonaan Itixaad ayay tegi doonaan. Taas haddii la celiyo, waxaan qabaa horyaalka inuu furan yahay, ayagana waa u dhiman tahay. Marka taas ayaa Arsenal ah fursad weyn oo Arsenalna sida maanta ay ku cayaartay haddii ay saas kusii wado, waxaan qabaa in horyaalka uu furan yahay. Horyaalkana xiise ayuu hadda uu leeyahay, laakiin xiisaha wuxuu ku xirnaa doonaa in Liverpool la celiyo. Liverpool kooxda keliya hor istaagi karta waxaan isleeyahay City waay. Cityna waxaa laga yaabaa bishaas February in difaacoodii ay usoo noqdaan, Dias iyo Ake iyo inay dib usoo noqdaan, cayaartooy kaloo dhexda ay soo wadaan inay keenaan, ay xoogaa sida hadda ay yihiin inay ka xoog bataan ayaa dhici karto. Marka taas rajadaas waa qabaa. Arsenalna runtii difaacooda iyo dhexdoodana aad iyo aad u adag yahay, weerarkoodana runtii weer celinta iyo markay kooxda ay xoogaa pressure saaraan fursaday ka helaan ay ka dhaliyaan. Waxaana qabaa inay Arsenal inay cayaarta furantaan isleeyahay.
Waaga horyaalka aniga xataa waxaan qabaa horta xoogaa waxaa moodaa 14 kulan haddii dhimantahay Liverpool, ani waxaan qabaa hal gacan horta way ku haysataa horyaalka, inay iyaga iska lumiyaan le waaye. Laakiin su-aalaha ma shaki iga jiro waxaa kamid ah Arsenal masii pressure gareyn kartaa mase sidii 2019 2020 horyaalka qaadaysa Liverpool, markii 23 kulan la maraayo 20 dhibic ay horyaalka ku hayeen, oo marka horyaalka ma lagu kala bixi doonaa? Horyaalka xiise u tahay in Arsenal ay soo badiso. Marka kulanka fariin muhiim ay dirtay. Waxaan is leeyahay xataa haddii kulanka Everton ay badiso, sagaalkaasi dhibic weli xoogaa hamiga Arsenal wuu sii taagnaan karaa. 30-ka daqiiqa dambe qaabkay u dhashay haddii ay ku wado oo in City marka dambe almiita camala loola dheelayo, mentalitygaas wuu caawinayaa in horyaalka ay ku tartamaan. Laakiin waxaa qabaa Desne Liverpool no Desne horta wax laga sheega ama wax lagu eedan ma laha, 100% waxaa waaye xaalkeeda waa isugu toosan yahay.
Aad iyo aad.
Qaladaad farsamo ma jirto, dhaawacyo ma jiraan, macalinka go'aamadiisa, bedeladiisa, wixiisa oo dhan, rotationkiisa waa isugu fiican yihiin. Aniga waxaan qabaa waddo ay ku guuldareysan karta xataa ma muuqato markaa fiirisid. Marka laakiin horyaalkan waa iska Premier League, laba kulan oo wareera waa iska arki kartaa. Marka cidda su-aalaha badan ee dul saarnaayeen markasta Arsenal ay ahayn, City ma soo noolaa karta ay ahayn Arsenal. Marka haddii aan su-aal muhiim kaa weydiiyey Desne, Liverpool horyaalka iyadaa ugu fiican dhibcaha oo Arsenal hadda lix dhibic ay ka sareysaa. Gool dhalinta iyagaa ugu fiican, 56 gool ay dhaliyeen. Goal differencega ayagaa ugu fiican oo 35 ay leeyihiin, Arsenal 7 ay dheeryihiin. Difaanka xataa difaaca ayagaa ugu fiican, 21 goolaa laga dhaliyey, Arsenal 22. Laakiin wixii kasoo haraa dhan Arsenal ku xigta. Arsenal weerarkooda liito, iyagaa goolasha ugu badan dhaliyey marka laga soo tago Liverpool. Difaacooda 22 bisaa laga dhaliyey, dhibcahooda lix dhibic lay ka hooseeyaan. Eedeymaha Arsenal loo jeedinayo marka aad fiirisid, horyaalka dhan laba kulan laga badiyey, Liverpoolna hal kulan, hadda 14 kulan unbeaten yihiin. Waxaasoo dhan markaa fiirisid, weerarkooda aad fiirisid siduu tacbaan u yahay, dhaawacyadii iyo roosooyinka ay la kulmeen iyo eedeymaha Arteta lagu haysta markaa fiirisid iyo meesha ay joogaan markaa fiirisid, maxaa kusoo baxay? Champions League xataa haddii aan ku darno oo saddex gool bis ka dhasheen, kaalin saddexaad ay kusoo baxday, kooxaha waaweyn israagal garanayaan, maxaa kaaga muuqda meeshaas?
Ani runtii waxaa iiga muuqdo horumaraa iiga muuqdo oo taariikh ahaan markaan dib ugu noqdo Arsenal, waxaan xasuusanaa xilligii Arsene Wenger waqtiyadii dambe inuu ku doodi jiray aniga afraad ayaaba koob eba inaan Champions League aan ka qayb galo, oo ujeedadiisa dhanba Arsene Wenger waagii dambe waxay ahayd inuu Champions League u dheelo bes. Markuu ka tegana kooxdii hooseyba u dhacday, Champions League ayba weysaba, oo cayaartooy oo waaweyn iyo cayaartooy aan tayo lahayn iyo isku soo hareen. Arteta yimid, kooxdii waa soo dhisay, waa soo qaaday. Sanadka hore City waxay uga fakatay, waa la soconaa, faracidila uga fakatay horyaalka. Sanadkan tartankii uu ku jiryaa.
Marka waaba u jeedaa in Arteta uu shaqo uu qabtay. Sabab ay taageerayaasha u dhihi karaan Arteta ha baxo ama ha la buriyo maba ujeediba. Markii aan ka tusaale qaadano waxay ahaayeen, lama rabo Arsenalshii hore oo koobabka qaadi jirtay, laakiin markii Arsene Wenger uu dhammaadkiisii eberay ahayd, Emery markuu u yimid waa ogeed xaaladooda aad iyo aad ay u liiteen. Marka meesha uu keenay iyo ciyaalka uu soo saaray, xataa hadda maanta hadaa fiiriso wiilkii, labada wiil oo dhalinyarada goolasha dhaliyeen waa ciyaal oo lasoo geda maaha. Hadda waxaan qabaa wiilkan yare Lewis Skelly inuu yahaba nambarka saddexaad oo Arsenal oo 11-ka hore inuu yahay, xoogga uu leeyahay, orodka uu leeyahay, siduu isu difaacayo. Nunes maanta meeluu ka maro waaye. Matheus Nunes kubado badanaa la siiyey, suurtagal uma hayn inuu galo oo xarqan 18-ka uu galo, baawarka uu lahaa iyo siduu cunuga iskaga ilaalinayo. Ciyaaryahanka Talyaaniga lasoo gatay, Calafiori iska fadhiisay, Zinchenko iska dhaaf, asi waaba tarabuunka uu koraba. Marka iyo wiilkan kale oo Nwaneri oo goolka aragta ka dhaliyay oo quruxda badnaa, siduu u jaray, siduu u cabiray Champions League saasoo kale wuxuu noqday man of the match uu noqday.
Nwaneri.
Marka waxaasoo dhan iyo ciyaartoyda oo difaaca Arsenal difaacsan u adag waxaa ugu dambeysay xilligii Tony Adams ayaa ugu dambeysay. Difaac adagoo dhisay, dhex fiican oo dhisay, Partey iyo ninkan Declan Rice kubad lugtooda ku jirta in laga dafo wax caqli gala ma aha. Lugta kubadda day u gasho waa u gashay, say u jiidayaan, say qofka uga reebayaan kubadda, raacitaankooda dhan walbay ka fiican yihiin. Odegaard sababtaas waay sababta uu fasaxa u haysto. Wuxuu ogyahay gadaashiisa in rag ka dambeeya kubadda soo dhicinayo. Marka ani waxaan qabaa Arteta iyo xataa haddaan kusoo daro Kai Havertz in qalad laga galay. Kai Havertz 15 gool uu leeyahay, nambar sagaalaadna maaha. Cayaaryahankan hadda ay rabaan Ollie Watkins meeqa gool uu leeyahay? Ya gool Waa yartaa.
Yartaa.
Marka ma sahlana marka in oo la dhaho ninkan Kai Havertz markay ay laga badiyana inay eedeeyaan, marka kalena ay dhahaan cayaartooyga ugu fiican waayo asoona nambar sagaalaad ay ahayn oo difaaca dhexduu kaalmeeyaa, weerarkii kaalmeeyaa, goolkii koowaad ninkii markii loo soo dhigay sida quruxuu banaanka ugu dhigay. Nambar sagaalaad waa cunaan kubad. Shalaba waa ujeednay cayaaryahaankii Justin Kluivert kubad furan oo gool Liverpool 1-0 ayadoo tuu ku hela oo banaanka iska marsiiyey. Way dhacdaa mararka qaar, laakiin ma aha in dad oo aan dembi weyn lahayn oo meesha aad joogta kaa soo qaaday in la eeday. An taageerayaasha Arsenal waxaan qabaa Arteta inay u cudur daaraan, apology u sameeyaan, dhahaan niyow naga raalli lahaw, meeshaana keenta meel ka fiican. Maanta hadduu ka tago, qofki yimaado meel uu ka wado fiican ayuu uga tegey, cayaartoy tayalo xataa uga tegey xaqiiqadii.
Waa kula qabaa. Ani waxaan isleeyahay mararka qaar eedeymaha fair maaha markaa fiirisid meesha ay kooxda joogto seasonkan. Marka laga tixraaco bilowga seasonka, xogaa dib u dhac waaye. Bilowga seasonka markii Liverpool meesha kuma jirin, ayaga City aa la isdhahayay, mar kale way tartamayeen. So wixii ayaga laga rabay Liverpool aa samaysay. Marka meesha laga fiiriyo waxaa waaye dib u dhac ay samaysay, laakiin marka laga fiiriyo waxa ay la kulantay 23-dan kulan seasonka Arsenal, waxyaaba ay la kulantay marka laga fiiriyo, ani waxaa qabaa horumaray samaysay meesha ay joogto marka nambarada la fiiriyo statska, sababtoo ah big playerskoodii waayeen. Odegaard inaa weysid 2 bilood, Saka inaa 2 bil weysid, ma ahayn wax oo u qorshaysnaa kooxda. Ben White aa 2 bilood weysid. Guduudyada ciyaaraha qaar ee la kulmeen oo waxay ahayd kulli aan hadda waa la tuuray Lewis Skelly guduudkiisii waa markii la fiiriyey waxyaabahaas oo kale
Bukayo Saka oo kooxdii ka maqan iyo shan gool dhaliyo waay.
Shan gool dhalinaya. Macnaha waxaan ka wadaa marka la fiiriyo dhibaatooyinka ay la kulmeen, xataa guduudyadoodu waxay aan kuwa muran ku jiray. Markaa fiirisa Declan Rice oo ku qaatay Brighton, wax laga maarmi karay ee Tito Trossard ciyaartay Man City. Marka waxaan isleeyahay waxyaabihii ay la kulmeen markaa fiiriso dhaawacyada iyo garsoor go'aamadiisa iyo meeshay joogaan, markaa fiirisid meeshay joogaana sarreysa.
Aad iyo aad.
Weliba Champions League haddii oo kooxihii waaweynaa Bayern Munich, Real Madrid, Man City iyo AC Milan ay daalaa dhacayaan in ayaga saddexaad ay kusoo baxeen. Marka waxaa moodaa Arteta waxaa credit badan in lagu siiyaan qabaa, weliba ciyaarkaas inuu soo saaray credit in lagu siiyo waa qabaa. Laakiin aan hal mid aan weli uga soo horjeedaa jirta. Aniga weli ma aaminsanin in Havertz uu number 9 u isticmaalo. Havertz meel kale ha u isticmaalaan qabaa, sababtoo ah ninka kalsoonida ka maqan. Disana waa ciyaal bacaad, wuxuu number lixda koofidu rigoorada laga tuuro, keligiis nin kubadda iska haysto, xataa mid loo soo baaso boodboodaysa maaha. Inuu gooshaas ku aadin waayo waa basic football. Waxaa keenayso kalsooni dhanaa maqan, moogtahay. Marka waxaa qabaa ninka wax dhibin isaga, taageerayaashan ha ku dhibin. Xataa nooba waxaa iska keentaa oo iska average ah oo Delap iyo Watkins iska keen oo meeshaan loogu talagalay wax ka saarayaan. Laakiin ninkan xoogaa waa fiican yahay, tayuu leeyahay, laakiin booskan maaha sagaal maaha sina uma.
May, horta sagaal maaha, laakiin Ibrahim, haddii aan xaqiiqada ka hadalno, hadda horyaalkii gabagabuu ku socdaa.
Yaa waaye cidda number sagaalaad iska soo daynayso? Ollie Watkins ma u malaynaya in Villa soo daynayso? Champions League uu dheelo haya, Champions League uu rabay, Champions League-na waa joogayaa. Isak cid soo daynaysa male. Yaa Arsenal ay u soo daynayaan? Cid u soo daynay male. Marka saas daraaddeed ani waxaan qabaa weli guusha ay gaareen oo shanta ay uga dhaliyeen City markaa fiirisid, ma u malaynayaba taas daraaddeed inay dib lacagtooda inay cesho doonaan u malay doonaan, ay samarka ku raadi doonaan cayaartooy fiican oo number sagaalaada cayaaraha markii ay dhammaadaan aan jeclaha inay dooni doonaan.
Su'aal muhiim waaye. Dhibka keenaya taas Jason? Waa soo gabagabeynaa Disan, laakiin hal midaan aniga aan qabaa waa sax, su-aal muhiim waaye. Fiiri, ma jiro weeryahan weyn oo lacagtaasna ma lagu jebin karo, saaq iyo ma helaysid haddii ay heshidna 100 milyan, yes, waa too much. Laakiin aniga waxaan qabaa waxaa iska jira kuwa iska meel dhexaada, moogtahay Disano, oo booskan loogu talagalay rasmi oo ah, macnaha haddii rabaan 10 gool ha dhaliyaana, laakiin Jesus oo kale hadda maba joogo, moogtahay. Laakiin meesha weeryahan kale iska soo qabsa, Delap iyo Kai Havertz ha dilin, dadkan ha nacsiin, taageerayaashan ha nacsiin, asina ha dhibaateen. Fiiri, ninkan wax maskaxdiisa ka weynaa saaran, sababtoo buuqan ku furan adduunyada hadda casriga noqotay, social media dhibaato keenay. So waa cunaysaa si isku dhaa wuxuu sii cunaya xataa, moogta. Laakiin markii uu joogo eight ama garab uu saaran yahay, hadduu cuno xataa lagama rabo, shaqadiisi maaha. Laakiin markii sagaal xataa lagu yidhahdo shaqadaadu waaye.
Maya, laakiin waa maya, laakiin waa sagaal beena uu ka dheelaya hadda maanta.
Goolka koowaad xataa Disan go'aanka labaad uu qaato qaldan. Sagaal uu dheelaya.
Hadda maanta Manchester United Kobbie Mainoo ah sagaal beena la keenay, ka war iyo ka habag yaa geyleed adiga?
Macalinkaa qaldan soo maha?
Ha.
Ani waxaan ka wadaa Arteta micnaha waxaa inaan ku ammaano waaye, wuxuu qalad ku leeyahay inaan ku sheegno waaye.
Ha.
Ninkan haddii aad sagaal geesa dadkaa tusaysaa waaye, micnaha booska isaga taagan, moogtaa, been ha aada durba, laakiin sagaalka ku magacaabeen.
Laakiin qorshe ugu talagala.
Marka waxaa ka fiicnaad ninkan boosku ku fiican yahay jirta, booskan waa dishay. Micnaha waa hadda waxaan Liverpool ku haysto Slot oo hadda qaladaadka ku socdo, Diaz oo kale inuu hadda geeyay sagaal. Booskan waa dilay, ninkan waa dilay. Macnaha Diaz markuu 11 joogo waa perform gareynaa.
Aad iyo aad.
Number sagaalkina waa dishay booskii, hadda Havertzna waa dishay, booskina waa dishay, labaduba waa isku dishay. Fiiri goolka koowaad, waxaa hilmaamaa jirta goolka koowaad oo Odegaard uu siinayo, markii isaga loo boobsiiyey isagii bortieri waaye.
Si buurta asaa dhali kari.
Dooqa koowaad weeryahan laga rabo maxaa waaye? Waa inaa shoot garaysid.
Laakiin ogaaw, Maya.
Nin lug ku jirtuu siiyey. Odegaardaa farsameeye maya, lugaa ku jirta Odegaard.
Maya, waxaa soo galay Stona kusoo orday. Marka waxaan isleeyahay taas inuu dhaliyo rabay, laakiin wuxuu isdhahayay goolhayayaa ku yimid, banaanka uu ka dhigay.
Kalsooni xumada waaye.
Kalsooni xumada Gees kale marka la siiyey si fiican uga dhali lahaa.
Striker hadduu yahay geesuu ka dhigi lahaa. Marka Arsenal meel fiican ay joogtaa. Ani waxaan qabaa wixii ay la kulantay iyo meesha joogto, meeshay joogtaa fiican, laakiin umaleeyaa inuu January nooba heli doono. Laakiin horyaalka waa noo miceeyeen maanta. Aniga waxaan horyaalka wuxuu ku fiican yahay diisan horyaalka aan tabino markasta daawano waaye, horyaalka lacagta ugu badan ku baxdo waaye, in ilaa ay labada saddexda game ugu dambeysa laisla gaaro aad u fiicnaan lahayd. Marka ma laisla gaaraa isleedahay?
Ani waa qabaa inay soo sika doonaan Arsenal, sababtoo cayaaraha kusoo socdo Leicester iyo kooxa awood lehna kusoo socdo. Rajadoodana waxay ku xirnaa doontaa City waxa ay ka qabato Liverpool markii Itixaad ay timaado. Ani ma u maleynaya cayaarta ay Arbacada la dheeleyso Everton inay ay Everton celi karto, inkastoo Moyes niidiis ay soo ficnaatay oo afar gool uga adkaaday kooxdii Leicester, inkastay Leicester kooxaha dhacay ay yihiin. Liverpool kubadihii laga dhex bixinayay Leicester, ma u maleynaya Liverpool in laga dhex bixi karo, iyo Saalaxa ogeedoo joogo. Marka aniga Everton waxaan isleeyahay inkastay spirit ay ku dheelayaan nacaybka ka dhexeeya daraaddeed aynu waxba u dhowranayn, haddana waxaan isleeyahay Liverpool ayaa soo adkaanayso. Laakiin Liverpool cayaarta ugu daran waa Itixaadaas ay tegayaan ay ka taxadirayaan oo keliya. Taas haddii la qabto ama rubraac la geliyo, Arsenal waxaan qabaa niideedii waa soo kacaysa aan qabaa.
Kulley waa ran inkii koox kasta in badisa laga rabaa kulan kasta. Waynu arki doonaa bal horyaalka siduu idinla muuqdaa, ma la isla tegi doonaa dhammaadka mise Liverpool waqti hore qaarijin doontaa? Bye bye.